Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka soo diyaarinay xuska munaasabadda 26-ka Juun, taasoo si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi bulshada qaybaheeda kala duwan kala qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Caawa waa habeen qaran, waxa weeye bixii 26-kii Juun, waa maalintaynu gumaysiga aynu ka xurowno. Haddii ay reer Ceerigaabo ama reer Waqooyi baddaasuu gumaysigii wax kaga saxeexo, hadday ka soo waadeen, haddii waxna dhaafdhaafeen, Somaliland maanta waxay soo ceshatay xornimadeedii. Waxaanu leenahay waa maalin qaaliya, waanu hambalyeynayna.
Markii Ingiriisku inoo yimi inala yidhi waydinla degayaa, waxaa dhacday in la yidhi aan wax kala qoranno. Dabadeedna markuu ilaah kala qoranno, waxaa la yidhi beriga ku kala qoran mayno, baddaynu gelaynaa. Markii badda la tegayna aan kala qoranno buu yidhi. Markii badda la tegayna waxaa la yidhi badda iyada ku kala qoran mayno, baxrastiin baynu tegaynaa, waa fogaanaynaa. Halkaa markii la tegey afar kelimo ayaa lagu kala qortay.
Caawa dee waxaynu joognaa habeenkii aynu tuurnay heeryadii gumaysiga, habeenkaynu tuurnay baynu joognaa. Waxaa fiican inaynu si wanaagsan u xusno oo sacabka aad ugu garaacno oo calanka kor u taagno oo aynu muujinno inaynu habeenkaynu qaadannay xornimada aynu ka qaadannay gumaystihii Ingiriiska, habeenkaynu ka qaadannay inay tahay aynu aad iyo aad u ogaanno. Waa habeen wanaagsan, waa 26-kii Juun, waa habeenkii Soomaaliya ay calankii ugu horreeyey ee xornimada qaadatay ee uu ka soo baxay dhulkan Ilaahaynu ku abuuray ee Somaliland la yidhaahdo.
Intaa ka bacdi caawo waxaynu ku xusaynaa halka maalin weyn oo inagu weyn oo ku weyn Somaliland iyo Soomaalida, hase yeeshee Somaliland aada ugu weyn. Waxay ahayd markii aynu Ingiriiska ka qaadanay xorriyadda, sida halkan ku xusan 1960 26-kii Juun, wakhtigaasay ahayd. Waxaan filayaa dadka intiisa badani inana jirin, rag yar oo kooban baan u malaynayaa oo keliyihii inay jireen, laakiin waxaanu haynaa taariikhdii oo runtii ahayd taariikh sugan oo aan tuugna xadin. Sidaa looga sheekeeyey bay ahayd. Ingiriiska waxa ka soo qaaday xurriyadda rag Somalilanah ayaa ka soo qaaday runtii, oo gobol Sanaag ku xusnaay oo u badnaa sida uu maayirku sheegay. Sidaasay ahayd. Waxaynu soo marray runtii, waxaynu jeclaysannay in Soomaaliya oo iyaduna 1-dii Juun ee Julay heshay xurriyadda inaynu la madowno ayaynu jeclaysannay. Dadku sidaasuu niyaddiisu jeclaysatay runtii marka la eego.
Waa taariikh fog oo muddo badan imika in badan ay ka dambaysay. Dadkii taariikhdaa joogayna waxaan malaynayaa caawa halkan waxaa la daba hadday wax ka fadhiyaana wax yar baa ka fadhiya. Waxay ahayd taariikh qaali ah oo aad iyo aad inoogu qaali ah oo Somaliland qaali ku ah. Habeenkii aanu hellay waxaan malaynayaa iminka dee YouTube baa jiro, marka la daawado ee la eego farxaddii dadkeennu qaaday, farxad aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd. Aakhirkii markii aynu isku darsannay nimankaa aynu walaalahanayna, waxaa dee ka dhacay waa la ogaayo, dee dadkii Soo gaadhay waa la socdaan. Innagu waxaynu garaadsanay calankaa tawxiidkale. Dadka halkan fadhiya badan, inta u badan waxay garaadsatay calankaa tawxiidkale iyadoo la ruxayo oo la ruxayo baynu garaadsannay. Laakiin raggii u soo dagaalamay ee u soo halgamay ee u lugeeyey ee dayaaradaha hoos yaacay ee markii Ingiriiskii la saarayey, maanta dawacnimo kama noola. Calafkaa innagaa yeelanay, innagaa calafkaa yeelanay maanta aynu ku cunayno ama ku naaloonayno ama ku joogno, taariikhda ay ka tageen dadkeennii waaweynaaye hore.
Taariikhdii dambe 91-kii ama xornimadii lagu soo celinayay baan la kowsaday. Halkan waxaan ka sheegayaa habeenkaa qaaligaa dee laba taariikhood buu lahaa. Midowgayaasheen iyo aabbayaasheenaa soo maray rafaad badan iyo dhibaato badan oo taariikhda lagu sheegay u soo mareen. Xornimadaa markii la helay, wixii inaga khaldamay ee aynu Xamar la qabannay 30 sano oo dambe oo ay inaga maqnayd, iyadana rafaad badan iyo hawl badan baa inagu gaadhay. Raggii taa dambe soo dhiciyey baan anigu ka mid ahaa ee halganka u soo galay. Haddeerna waxaa jooga da'yar waxbaratay oo la kowsaday xornimadeennii dambe aynu madax bannaanideenna dib ugu dhawaaqnay markii hore inaga khaldantay. Taariikhdaa qiimaha leh ee faca weyn ee marba marxalad joogtay inaynu ilaashanno oo weynayno dhammaanteenba waa inagu waajib.
Run ahaantii waxaan aad aan ugu faraxsanahay waxaa weeye in caawa oo ah habeen taariikhiya aynu halkan ku wada joogno dhammaanteen iyo bulshooyinkeennii kala duwanaa ee gobolka, hadday tahay asxaab iyo hadday tahay cid kastaba, innagoo ku midaysan qarannimada Somaliland. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan shuhadadii SNM. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan halgamayaasha nool. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan jamaahiirtii gobolka ee ka soo qayb qaadatay isbeddelkii waddanka ka dhacay.
Intaa ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Sanaag, ahna ku-xigeenka haweenka, kana soo jeeda beelaha bariga Sanaag, kuna hadlaya afkoodii, waxaan leeyahay maalintani waa maalin weyn.
Waa maalintii ama taariikhdii bishii lixaad 26-keedii aynu hellay dowladnimo inoo ku horraysay, aynu hello xorriyad aynu qaadanno. Waa maalintii inoo ku horraysay, waa maalin inaka mudan in aad loo xuso. Kadib markii aynu kala soo noqonnay xornimadeennii ama madax bannaanideennii aynu koonfur kala soo noqonnay, waxa weeye waynaka calankaa samaysanay, calankaa Somaliland ee tawxiiddu ku qoran tahay baynu samaysanay. Waxa weeye laakiin kamaynaan tegin. 18-kii Mayna waa inoo gooni, 26-ka Juunna wax weeye halkii aynu ku aasaasanay, aasaaskeennu ahaa weeye xornimadeenna.
Midda kale, dee waxaa la wada leeyahay 91-kii baa la wada dhashay, yar iyo weynba. Waxaan la jaan qaadnay calankaa. Waxaan leenahay calankii jira ee jooga Ilaahay ha ka dhigo.
Isku soo wada duubo, maalinta qaranka hambalyaynu leenahay. Hadda waxaan hambalyaynayaa iyana oo aan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka oo ah nin dhallinyaro ah oo ruuga cadaaya oo aqoon-yahana oo aad iyo aad iyo aad nabadda uga shaqeeya. Maadaama aanu nahay bulsho aad nabadda u jecel ee reer Sanaag, weliba haweenka Damal haddaanu nahay, hambalyo gaara baanu u diraynaa guddoomiyaha gobolka.
Sanad guuradii 26-kii Juun 1960-kii aynu ka qaadannay maxmiyaddii Ingiriiska oo aynu maxaanku dhahday ku qaadannay xornimadeenna oo aynu gaar u leenahay. Qolada reer koonfureedku inta badan waxay ma garanaysaa isku dhedhejiyaan waxaanay iyagu lahayn. Tan innagaa iska leh, Hargeysaa laga taagay.
Ninkii lahaa ka nasiib ka nasaarna Cabdulaahi Suldaan Timacaduu ahaayo, dee nin reer Somalilaana buu ahaa. Goobtii laga taagayna waxay ahayd goob Somalilaana, wax koonfur ahi oo qof shakhsi koonfurina halkaa ma joogin.
Oo runtii madax bannaanida Somaliland ama madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waxay sax ku tahay sida ay hadda u qoran tahay. Wakhtiga Somaliland ay madax bannaani heshay waa 26-ka Juun. Had iyo gooraale waxaa laysku khaldaa kala go'ii koonfur iyo waqooyi iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba arrimood oo kala duwan. Goorta ay Somaliland madax bannaanida qaadatay waa maanta. Sidaa daraaddeed ba waxay mudan tahay, maadaama Somaliland ay madax bannaanideeda ka qaadatay dalkii Ingiriiska la odhan jiray ee aan qorraxdu ka dhici jirin, ee ay oo ahayd dowladihii ugu horreeyey ee Afrika mid ee xoroobay. Somaliland dowladihii ugu horreeyey Afrika xoroobay bay ka mid ahay. Sidaa daraaddeed waxay mudan tahay in xafladaynteeda iyo weynaynteeda intan in ka badan kor loo qaado. Waayo.
Maalin weyn weeye, aad baa looga sheekeeyey, taariikh badan bay leedahay. In yaroo kooban ayuun baan dib ugu noqonayaa halgankii loo soo galay 26-ka Juun. Waxaynu wada ka dheregsannahay halgankii loo soo galay 18-ka May oo dhammaanteen aynu wada ognay. Laakiin haddaynu su'aal iska weydiinno, halgankii 26-ka Juun loo soo maray, waxaa laga yaabaa in yar oo inaga midi inay taariikhda hayso. Halgan dheer buu ahaa, xadhig baa loo galay, waa loo dhintay, abwaanin baa u dhimatay. Sheekh Bashiir, Allaha u naxariistay, halgamaagii weynaaye Sheekh Bashiir, taariikhdiis miyaynu haynaa?
Waxaan ka mid ahay ama aan idhaahee waxaanba ugu weynahay inta ku hoos dhalatay calanka tawxiidka leh Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa doorka ugu muhiimsan ee aannu maantoo kale ku leenahay waa inaannu taariikhdan dahabiga ah akhrinno, qorno, dib u derisno, isla markaana kor u qaadno maalintan aadkii aadka u qiimaha badan ee 26-ka Juun. Runtii waa maalin inagu qaali ah. Garyaqaankaa ka dhawaajiyeyoo maalinta xornimada ay Somaliland qaadatay waa 26-kii Juun. Waa inaan lagu khaldin maalintaas 18-ka Mey, waa inay separate kala ahaadaan. Runtii waa maalin aynu leenahay oo ku faanayno oo aan cid kale inaga qaadan doonin. Markaan taa intaa kaga tago, runtii maanta oo ay tahay 26-kii Juun 2025, mar labaad maanta waxay ahayd maalin qaran, sababtoo ah waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ama imtixaankii qaranka ee fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasallada sideedaad iyo fasallada afraad ee dugsiyada sare.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen inagu qaaliya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, calankeennu ha sarreeyo, qarankeennuna ha guulaysto. Hobalayay heedhe, hobayay heedh, annagoo sanaagiyo fadhina sabaradii gobol. Hobaalayow heedh, annagoo sanaagiyo fadhina soonihii gobolka. Hobaalayow heedh, annagoo dekaynayna oo dahabkii noo yaal. Hobaalayow heedhe, hobayow heedh.
Waxaa caaway farxad ah inaan kaga qayb galo gobolkayga layga soo doortay munaasabadda dabaaldegga 26-ka Juun, 65 sannadood ka soo wareegtay maalintii aynu xornimada ka qaadannay maxkamiyadda Ingiriiska. Su'aashaan dadweynaha weydiinayaa waxa weeye, sababta aynu ula cararnay calankeenii muxuu ahaa? Waxaa jiray markii loo tegay Soomaaliya, waxay yidhaaheen, war hanoo imanina, halkiina jooga, hanoo imanina, halkiina jooga. Innagu waxaanu nidhi Soomaali weyn baynu rabnaa, shantii Soomaaliyeed baanu doonaynaa in la mideeyo. Maxaynu ka xanaaqsanayn? Waxaynu diidanayn Hawd and Reserve Area oo Ingiriisku bixiyey. Ingiriisku wayna khiyaameeyey.
Wuxuuna bixiyey qayb dalkeenni ka mid ahayd oo ahayd Hawd and Reserve Area. Innagoo taa ka kacsan, Soomaali weyn jibba inayna hayso ayaynu isku dhex tuurnay.
Saynu ka warqabno, 65 sano ayaa ka soo wareegay maalintii ay xornimada qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ciddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee xornimo qaadata. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo ugu horeeyo madaxweynuhu iyo golayaasha kala duwanba iyo shacbiga, waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan shacbiga ku nool degmada Ceergaaban waxaan leeyahay hambalyo. Si gaara reer Sanaag way ku suntan yihiin, dadkii ka soo jeeday ayaa ka mid ahaa dadkii 60kii soo qaatay ee noo soo qaaday xornimada ayn maanta ku naaloonayno. Si gaar ahaaneed reer Sanaag waan ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay cidi inagama laha, Somalilandna innagaa ka sii leh, maadaama aynu intaasoo xubnood oo kala duwan aynu ku lahayn. Reer Sanaag baa mar labaad mudnaanta labaad leh.
Habeenkan oo kale taariikho weyn oo ragga halgamayaasha ay ka sheekeeyaan baa dhegaheennu u badnaan jireen. Waxaynu runtii ku suntanayn oo halkan inay hore uga baxdo aan jeclaa maalintaa weyn ee 26-ka Juun ee ahayd maalintii koowaad ee ummad Soomaaliyeed ay calankooda qaataan, xornimadooduna ku midoobaan. Farxad gaara waxaa inoo ah hadday tahay bulshada hormuudkoodii iyo hoggaankoodii inay hoggaaminayeen ashkhaas reer Sanaaga oo maanta ehelkoodii iyo faracdoodii ay degmada Ceerigaabo ka muuqato. Mahad gaara baan u naqayaa madaxdii reer Sanaag ee halgankaa ku suntanayd oo aan ugu horraysiinayno Michael Mariano iyo Axmed Kayse. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xubnihii kale ee heshiisyada kula saxeexnaa ee la shaqaynayeyna si guud baan ugu mahadnaqaynaa. Si fiican waxaan uga sheekaynay taariikhdii xuskii xuskan ka horreeyey, kaalmaha ay ku lahaayeen halgamayaashaasi si guud baan uga sheekaynay. Maanta se gobol ahaan baan u tilmaamayaa. Waxaan si gaara u sii tilmaamayaa raggii madfaca afka ku dagaalamayey ee abwaanada oo uu ugu mudnaa uguna weynaa abwaankeennii weynaa ee reer Sanaag, oo runtii isaguna nin kaalinta uu ku lahaa iyo halka uu ka taagnaa aa garanaysaan. Xaaji Aadanna si gaara baan maantaoo kale uguna xusaynaa uguna ducaynaynaa. Inahaa dabadeed laba farriimood un baan jecelahay inaan halkan ka gudbiyo. Ta koowaad waa ta nabadgelyada. Ummadda reer Sanaag oo runtii ah ummad mar walba ku suntan horumarka iyo ka muuqashada bulshooyinka dalka, kaalmo muhiimana kaga jira. Waxaa jiray axdi qarameedyo iyo heshiisyo ay ku wada noolaayeen, kuwaasoo laga farcay oo qaarkood ay ka noqdeen qaybo wixii dalkan lagu dhisay, haddii ay noqoto shirkii dib u heshiisiinta ee Boorama ka dhacay, oo runtii inta ugu badan leh axdi qarameedkii ay reer Sanaag wada qaateen 1993 November, bishii maalintii koobeed, bishii 11-kii November heshiiskii lagu dhawaaqay uu dhaxagal u ahaa, in badanna lagu wada noolaa. Bulshada reer Sanaag mar kale haddii ay yar janjeersantay nabadgelyadu ama duruufo kala irdheeyeen oo siyaasado kala kaxeeyeen, inay mar labaad u taagan tahay madax dhaqameed, dhallinyaro, haween, culimo, dhammaan innagoo isku duuban inaynu mar kale dib u dhisno, dib u hananno nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo nabad ka dhaxaysiinta cid walba oo gobolka deegaankiisa ah. Taasaan doonayaa inaan fariin guud insha Allah bismillaahi kariim aan qodobka koowaad ka dhiganno. Ka labaad waxaan doonayaa dardaaran gaara, maadaama maalintii xorriyadda aan joogno,
Inaan siiyo dhallinyarada inta ila midka ama inta aan ugu weynahay, 65 sannadood ka hor awowgaa hadduu ku guulaystay inuu dalkan ka kiciyo, maxaanku idhaahdaa, awoodo shisheeye iyo quwado shisheeye oo aynaan isku diin iyo isku af midna ahayn, 64 sano ka horna uu aabbahaa ku guulaystay inuu dalkan wixii khaldamay dib u saxo oo calankii dib u soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu dhawaaqo. Waxaa mudnaanta kuu ah adiga ee lagaa doonaya waxa weeye inaad af iyo adin iyo gacanba qarannimadaada iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaada inaad ku ilaashato oo aan dhalanteed kaa dayicin. Dardaarankaasaan si gaara ugu diraya dhallinyarada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobol Sanaag.
Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mida, waa anigoo Cabdirasaaq Xaaji Axmed oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.